Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, haddana ah murashax madaxweyne, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu bilaabay qaybinta dhaqaale aad u badan. Wuxuu lacagtiisa ku taakuleynayaa dadka danta yar, gaar ahaan weliba kuwa barakacayaasha ku ah duleedka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wuxuu bilaabay booqashada xeryaha barakac, isagoo ugu deeqay mushaaraadkiisa iyo dhaqaale kale uu si shaqsiya u leeyahay. Wuxuu ku wareejiyey mushaarkiisa. Madaxweyne walba oo waddanka soo maray wuxuu leeyahay lacago yar oo gunno ah uu kirada isaga bixiyo oo si bilaah u qaato, waana lacag dhan $30,000. Xildhibaan sharafeed mushaarkiisu uu dhan yahay 5,000 ayuu madaxweynuhu qaataa, waa $35,000 iyo 500 oo gunno ah oo uu baarlamaanka ka qaato. 35,500 oo dollar ayuu si bilo ah 6da bilood ee soo aadan ku qoray kaamamka barakacayaal ee magaalada Muqdisho. Wuxuu kaloo ku taakuleynayaa dhaqaale iskiis isaga uu u leeyahay ama si shaqsiya uu u leeyahay, marka laga tago mushaaraadka xaqa uu ugu leeyahay dowladda ee madaxda hore la siiyo oo 35,500 oo dollar la eg. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tanima waxay ka tahay sasabasho uu rabo in mar kale la doorto, mise waxay ka tahay muwaadinnimo, wadaniyad, naxariis iyo soomaalinimo? Mowduuceenan ayaan ku dul istaagaynaa. Sidoo kale Farmaajo wuxuu soo xarig gashtay xubnihii ugu badnaa ee baarlamaanka ka tirsan, kadib markii guddoomiye Abshirow iyo baarlamaankaba ay go'aan ku gaareen iyo Aadamadoobaba in baarlamaanka laga wada jaro gunooyinka 500 ay qaataan markii fadhiyada ay soo xaadiri waayeen. Waxaan ku hayaa dagaallo culus oo ka dhacay Yaaq Bariweyne iyo meelo kale. Wararkaas oo dhan aan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawaa. Mahadsan tahay daawade. Hagaag, mowduuceena waxaan ku bilaabeynaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Jamhuuriyadda, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddana ah murashax madaxweyne, ku dhowaad 20 cishana ku sugan magaalada Muqdisho, oo horey uga hadlay xaaladda nololeed ee ka taagan waddanka, gaar ahaan caasimadda, ayaa waxa uu sheegay in 5 milyan oo qof oo Soomaaliya ay wajahayaan cunno yari aad u baahsan, noloshana ay halis kugu jiraan ama noloshoodu ay halis tahay. Dadkaasi waxa ugu badan waa askarta iyo xeryaha barakacyaasha dad ku jira, sida uu sheegay. Askarta wuxuu yidhi: waxaan qorayaa 100,000 oo askari oo militari ah iyo ciidankeeda Soomaaliya markii ugu horreysay, laakiin mushaaraadkoogu hadda ma dabari karo, oo kolkii madaxweynaha uu noqdo ayuu ballanqaad u sameeyey. Laakiin tallaabo la yaab leh ayuu qaaday kadib markii uu tegey kaamamka barakac ee ku yaal duleedka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Halkaas madaxweynuhu wuxuu ugu dhawaaqay in 6da bilood ee soo socota mushaarkiisa uu xaqa u lahaa ee madaxweyne hore oo dhan uu qaato in markaasi uu ku wareejiyo kaamamka barakac. Madaxweyne kasta oo dalka soo hogaamiyey wuxuu xaq u leeyahay lacag 30,000 ah oo bil walba uu qaadanayo. 30kaasi kun waa kirada iyo sidoo kale nabadgelyada iyo noloshiisa caadiga wax ay ku tiirsan tahay madaxweynuhu marka uu xilka ka tago, waana wax xaq uu u leeyahay madaxweyne kasta oo jamhuuriyadda soo mara. Oo Shariif ayaa qaata, Xasan hore ayuu u qaadan jiray, Farmaajona hadda ayuu qaataa. Xasan haddii xilka uu ka degan uu qaadanaya, waa wax xaq uu leeyahay oo cad. Waxaa jirta xildhibaan sharafeed oo baarlamaanka xildhibaan ka tirsan oo xasaanad lahu ahaanaya madaxweyne kasta oo xilka si nabada ku wareejiyo iyada oo uusan dhiig daadan. Sidaas waxaa qoraya dastuurka Soomaaliya. Madaxweynuhu marka maadaama isagoo uu dalka dhiig ka daadan doorasho qabtay oo xilkii looga adkaaday si nabada waddanka uga baxay, horta wuxuu leeyahay xildhibaan sharafeed aan dhicin oo inta uu ka dhinto golahu ku jiraya, kursigiisana waa lama taabtaan. Xasanba waa sidaas oo kale, Shariifkuna waa lamid, ama Xasan iyo Farmaajo keliya ku egtahay. Shariif waa xildhibaan lasoo doorto. Haddaba waxaan rabaa marka daawadayaal inaan kula wadaago lacagtii 30,000 ahayd ee madaxweynuhu xaqu u lahaa barakacyaashu ku qoray oo akoonkooga ha loogu shubo, yidhi 6da bilood ee soo aadan waxba yaysa aniga iisoo dhicin. Sidoo kale xildhibaannimadeydii aan 5,000 ku qaadan lahaa 25-ka bish oo mushaarkeeda iisoo dhici lahaa oo xildhibaan sharafeedka ahaa, iyaduna waxaan ku qorayaa buu yidhi dadka barakacayaashaha ee u baahan lacagtaas. Waxaa kale oo dheer $500 oo iyaduna gunno ah oo xildhibaannimada uu ku qaato, maadaama mushaaraadka xildhibaanadu ay yihiin 5,500, 5,000na mushaar tahay, 500na ay tahay gunno. Macala gunnadiina wuxuu yidhi xaggaabaad ku wareejinaysaan oo aad u leexinaysaan. Sidaas wuxuu bil kasta ugu qoray madaxweynaha dadka barakacayaasha ah lacag dhan 35,500 oo dollarka Maraykanka ah. Muwaadiniintii gaajaysnaa ee tabaaleysnaa waa ay u mahadnaqeen madaxweynaha, waxayna ku tilmaameen inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ama muwaadinkii ugu horreeyey ee sidaan sameeya. Wuxuu kaloo weliba ugu daray lacaga uu ka helo dowlado kala duwan iyo ololihiisa doorashada wixii uu ugu talagalay iyo hantidiisii gaarka uu u lahaa ayuu intuu guddi u saartay yidhi: xeryahaas booqda, wixii ku baxaya iisoo ogaada, qiimeeya, Cooshadaha loo dhiso, guryaha laga hagaajiyo, biyo nadiif ha loo geliyo, dhaqaalahoodan anigaa bixinayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka waxaa leeyahay waa muwaadin dhaba oo Soomaaliyeed. Haddii mar kale talada waddanka uu ku guulaystana, wuxuu hagi karaa Soomaali oo dhan, sida dad horeba ay rumaysnaayeen ama taageerayaashiisa. Tani waxaa loo arkaa naxariis shakhsiyadeed, wadaniyad, dad jacayl iyo sidoo kale in Soomaalinimadu ku weyn tahay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dadka badankood tani waxay ku tilmaameen in ay tahay guul isaga shakhsiyadiisa usoo hoyanaysa, sidoo kalena ammaanteeda uu isagu leeyahay, sida dadka markaasi ay ku faaneen. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tallaabadan uu qaaday maxay kuula muuqataa adiga? Ma wuxuu rabaa sasabasho iyo mar kale in kursiga dib loogu doorto oo shacabku iska gadayaa, mise waxay ka tahay wax allaa dartiya oo daacadnimo iyo dadka masaakiinta inuu u kaalmeeyo iyo inuu hogaanka ama ulul amriga uu yahay markaasi dadka wax tara? Aragtidaada xor ayaad u tahay, adigoo aan qofna u gafin, aflagaadaynin, dhaleecayn iyo sidoo kale aan ku samayn dacaayad. Aragtidaada dhaliisha ah ee saxda ah xor ayaad u tahay, qaybta faallada ayaad noogu reebi kartaa. Geesta kale, deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Wallaweyn aan ka fogeyn, ayna ka mid tahay degmada Yaaqbari Weyne, saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalo ay isaga hor yimaadeen ciidan uu horkacayo nin lagu magacaabo Axmed Gaashaan, oo lagu eedeeyey laftirkiisa inuu dagaalada qabiilkaba qayb ka yahay. Beelaha halkaasi dega ayaa ku eedeeyey ninkan inuu horinta colaadaha sokeeye uu ka mid yahay, isaga iyo taliyaha saldhigga booliiska Wallaweyn. Gacan daahira ayaa wax daahirisa bay yidhaahdeen odayaal dhaqan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo dadkoodu ay degaan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay tani ku tilmaameen cadaalad darro midii ugu xumayd oo heerkii ugu sarreysa gaaray. Baaq iyo sidoo kale waxay direen fariin ku aadan dadkaas in loo soo diro dad Soomaaliyeed oo dhexdhexaada oo kala qaada. Si kale halkaas haddii aan u dhigo, waxaa ku dagaalamaya Yaaq Bariweyne beelaha Hubeer iyo Luhube oo Gaal Jecel iyo markaasi Raxaweyn ka kala tirsan. Waxaana la sheegay in beelahaasi ay iska dileen dad. Waxayse ugu darayd markii beesha Hubeer ay gubtay nin xanuunsanaya oo dhimir kala 33 sano oo cimrigiisa ka mid ah, islamarkaana dab la qabasiiyey, si arxan darana loo dilay. Maxkamadda ciidamada ayaa halkaas gaartay, waxaana lasoo qabqabtay dad ku eedeysan falkaas oo dil toogasho ah lagu xukumay. Kuwa maqanayaal ahna waa la mid, iyaguna sidaas ayaa dhacday. Xaaladdu waa laga wada dharagsanaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa hadal la yaab la jeediyey kadib markii uu yidhi in la dilo waan isku ogeyn, ama dagaal in la galo oo dadku isdilaan waa naqaana buu yidhi, oo waa isku ogeyn, laakiin in dad la gubo, weliba meyd sidaas loo galo, iskuma ogeyn. Taas oo la yidhi madaxweynihii cadaaladda ka shaqayn lahaa isagaaba isdila dadkii dhahay. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago shirka odayaasha dhaqan ee Gaaljecel ay qabteen oo ay arrintan ku cabaareynayaan, balse marka hore si dagaalkan loo qaboojiyo dadka Soomaaliyeed fariintan gaarsiiya, laftirkaaga faafi oo qayb ka noqo, like saar, channelkana subscribe soo dheh, ila daawo.
Taliye guuta asuu ahaa taliye Gaashaan, Axmed Gaashaan, waxay noqotay guuto qabiil ay noqotay. Kan Beledweyne ka yimid, kan Kismaayo ka yimid, kan Gaarise ka yimid, kan ka yimid Johor, waa is arkaysa. Ninkii shalay lahaa Cabdili Isaaqii shalay lahaa Buur Hakaba iyo Wallaweyn dhexdeeda gows cambuulo ku jirtoo kale waaye looma dhaxaynayo ninkii lahaa maanta garab ha soo siin haddaad diiddo. Waxaan leeyahay Gaaljecelow, Saransoorow, hantidaada, xoolahaaga, ilmahaaga, guryahaada difaaco. Waxaan leeyahay halow Beledweyn, halow Johor, halow Gaarisa, halow Kismaayaan leh. Ii mahad celinayaa booqashada aad igu soo booqateen maanta xafiiskayga. Runtii waxaan rabay inaan kala hadlo, aan ka hadlo arrin ka dhacday shalay degmada Yaaqbiro Weyne oo dad rayada oo aad iyo aad dadka muxuu ahay Allah subxaana wa tacaala oo dadka kala dardaarmaya looga dili, qaarna loogu qafaashay. Runtii aad baan ugu xumaanay dadka shalay rayidka lagu dilay meeshaas. Runtii waxaa shalay meesha ku dhintay canug yar oo 3 jir ah, ku kale oo aan 10 sano gaarinna waxaa lii sheegay shalay isla shalayba inaa isbitaalka oo lasoo gaarsiiyey Digfeer. Waa lagu soo booqan karaa, mas-uuliyiintii iyo madaxda dowladdu waa kusoo booqan karaan.
Isla rogaal celin kale ee ay lagu weeraray meeshaasna waxaa ku dhaawacmay kuna dhintay dad kale, afar qof oo dadka muxuu ahay dukaameysiga u yimid ah, iyo hal nin oo ka mid ahaa ciidankii Yaaqbirweyne wax ka xoreeyey oo magaciisu liigu sheegay Muuse Geesey. Muuse Geesey ayaan rabaa wax yar inaan kor istaago. Muuse Geesey saddex maro kusoo dhaawacmay Yaaqbirweyne xoreynteeda, saddex goor. Mar qarax baabuurow ahaa, Baledoglaa lagu soo dabiibay. Markii lagu soo dabiibay kadib, dowladda Maraykanka ayaa diyaarad noo soo saartay, waxaa lagu dabiibay Digfeer. Mar saddexaad dagaalka foolka foole ayuu kusoo dhaawacmay, waxaa lagu dabiibay isbitaalka muxuu ahaa Martini. Doctooradii iyo muxuu aha agaasinkii jooga waa la weydiin karaa. Mar labaad, mar saddexaad asagana waxay lugta xabad ugu soo dhacday Kabharig meel yiraah, dagaal iskula galay nimanka nabadiidka ah. Wuxuu ku dhaawacmay isagana Kabharig uu kusoo dhaawacmay, waxaa lagu daaweeyey isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaba waxaa noo soo qaadayay, markhaatiga aan gashanaya, dowladda Soomaaliya iyo isbahaysiga muxuu ahay aan isgarabsano Maraykanka ee Baledogle ku sugan ayaa soo qaadayay. Marka Muuse Geesey nin soo halgamay, dalkiisa uu soo halgamay, geesi ah, saddex mar qadiyad muxuu ahay ma uusan ku dhaawacmin, ku dhiminaynin dagaal qabiil iyo dagaal bahalka. Intaba wuxuu kusoo dhaawacmayay dagaalka Shabaab oo ugu xoreynayay dalka. Marka Allaha u naxariisto Muuse Geesey. Shalay geeridiisa liisoo sheegay. Asaga ma ahayn qorile, isaga oo meel maqaaxe e fadhiyo ayaa lagu dilay. Waa haddii aan horta aan uusuqirayno dadkii falkaas geystay, haddaan uusuqirayno wixii dhab ah oo jiro. Anigu ma rabo in dowladda beryahan waxay dhahaysaa waxaan xoreyneynaa dad isbaareystayaal iyo dad dadka dhibo. Waa jeclahay in laga xoreeyo dalka dadkaas noocaas, laakiin dadka waxgalka ah ee aan isbaarayste ahayn ee magaalada joogo ee rayidka ah, canuga yarka 3 jirka ah iyo hooyadiis iyo wiil asaga aan kubaha ahayn oo laakiin aabbihiis as dhale oo hal meel iskula dhintay, Ilaah baan kugu dhaariyay, oo 3 jir isbaaraysti miya? May. Marka waxaan ka xumahay runtii kelmadda la adeegsanayo shaatiga la gashtay ee la rabo in dadkaas wax lagu yeelo, aadaan uga xumahay. Dadka ka dhintay waxaa ka mid ah canug yar oo la yiraahdo, asagana ilmaha hadda 10-ka gaari ah, oo Axmed Nuur la yiraahdo. Wuxuu ku dhintay meeshaas rasaastii ay dowladda federaalka furtay. Waa markii ciidankaas uu runta ka sheegayo wixii dhacay waay. Meeshaas waxaa ku dhimatay laba canug oo yar yar oo ti kuna 3 jir uu yahay, kuna aan 10 sano gaarin ayaa ku dhimatay. Waxaa kaloo ku dhintay nin la yidhaha Cali Cumar oo macalin dugsi ahaa, marna ka mid ahaa ciidankii madaniga ee magaalada difaacaya ka midka ahaa, oo aad iyo aad Danabna ay u taqaano, ciidamada bahalkiina ay u yaqaaniin, si fiican ay u yaqaaniin. Macalin dugsina ahaa, dadka ku wacyigeliyo nabadda iyo muxuu ahay ammaankooda in ay sugtaan dadka ku wacyigeliya ahaa, oo nin aad u qiimo badan ahaa. Isagana waa lii sheegay geeridiisa. Totalka meeshaas ku dhimatay waxaa lii sheegay in ay ka koobnaayeen muxuu ahay shan qof oo ay laba ilmo yihiin. Waxaa dhaawacmay afar hooyo oo lasoo wado, dhaawacooda hadda lasoo wado ayaa dhaawacmay oo hooyooyin ah. Waa la arki karaa, dowladda federaalka waa dowladooda, ha ku soo booqato isbitaalka inay yihiin dad oo isbaarleystayaal ah hooyooyinkaas iyo ilmaha yaryarkaa inay yihiin in kale ha soo aragto. Il waxay haysay ilaalkala dhumso ma la dhihi jirin. Aad baan uga xumahay arrintaas. Shalay waxaa meeshaas dhimasho iyo dhaawacba ay kasoo gaareen shan qof oo dhimasho ah oo ay laba ilmo yihiin, saddexna dad waaweyn ay yihiin, iyo afar haween ah oo gabdhihii guryahooda xabadda ay ugu tagtay ahaa. Runtii meesha lagu dagaalamay, meeshaan oo Macaawisleyda nimanka la yiraahda ay xere ku leeyihiin oo dhufayse ay ku leeyihiin oo ay magaalada ka difaacaan. Dhufayska waxaan ula jeedaa nimankaan laba dhufays ay ku jiraan intaan ka warqabo aniga aan xoogaalka ugu ahay. Dhufays Shabaab ay isiiga difaacaan, Shabaab iyo nimankaas heshiis ah.
Qofka bilowaadanka ma ogolaanayo. Ninkii Kabere ka xoreeyey, Yaaqbirweyne ka xoreeyey, Beled Aamiin ka xoreeyey, Jowhar iyo Wallaweyn maanta dhexdooda, Walaweyn, Jowhar iyo Wallaweyn dhexdooda maanta hal qof oo Shabaaba oo socda ma laha. Meesha maanta Afgooye iyo ceelkii, muxuu ahay, Doonka ay Shabaab joogaan. Marka dadkaas iyo Shabaabaa heshiis ah. Dabcan qof bilo aadan oo lagu korayo male, difaacay ugu jiraan Shabaab. Waxaa kaloo difaaca ugu jiraan niman awal aan moodeyna, aniga ruuxeyga aan u haystay inay ciidankii dowladda ay yihiin, ee la yidhaahdo guutada toddobaad la yidhaahdo ayay difaaca ugu jiraan. Guutada toddobaad ciidan qabiilay noqotay, ciidan lagu aarguto ayay noqotay. Waa ka xumahay runtii inaan idhaahdo ciidankii dowladda ee aan difaaci jiray, inaan idhaahdo ciidan qabiil la aruuriyey oo guutada lagu buuxiyey oo qabiil lagula dagaalamayo inas noqdo. Aadaan uga xumahay runtii, aadaan uga xumahay taas. Guutada toddobaadeed maqasheen Afgooyo deganeed iyo hal ururna iska deganay meesha la yidhaahda Walaweyn, taliyo guuta asuu ahaa taliya Gaashaan, Axmed Gaashaan. Waxay noqotay guuto qabiilay noqotay. Anigu dabcan dareenkaa awalba waa igu jiray, laakiin haddana waxaan ciidankeenaaba siiga badan dadkii lagu aas-aasayba ha noqotee ciidan qabiil, waayo 10 sano ku dhowaad hal nimaa taliyo guuta ka ah. Taasaa kuu caddaynaysa in ciidan qabiil oo ahay. Meesha guutooyinka kale la badbedelo, maanta taliyayaashii ciidamada, taliyayaashii guutooyinka, taliyayaashii ururada waa ay maqlaayeen. Axmed Gaashaan iyo Halac waxaan filayaa xilligii dowladdii baarlamaankii sideedaad ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay joogeen Afgooye iyagoo saraakiil hoose ah. Hadda maanta gaashaano saryaal waayo qaarkood. Waa laba nimo ilmaadeer oo la yiri midna ururka Walaweyn ha haysto, midna waa runtii walaalahay waaye. Targetka dhigin maa dadkii kii difaaci lahay anigaa iyaga ah, laakiin wax baana dhex maray. Waxaad la socotiin afar nin oo iyaga ahla ay yihiin in si qaldan Gaaljecelka ay ugu dileen ceelkii Yaaqbiro Weyn. Camaltaas ka gashay ayay hadday qalad sameeyaanna ay u sameeyeen, waa u garaabayaa. Laakiin waxaan leeyahay Axmed Gaashaanow, NF 11 qof ayaa afartii wiil kadib oo Gaaljecel haa dhimid. Kugu filan argos, argos kugu filan. Waxaad ogaataa argosiga maanta adaa aad orgoosanaysa, argosiga ka horreeyay adeer Faracadde, Allaha u naxariisto, jannada Allaha ka waraabiyo, odaygii ceelka ahaa markii la dili oos dhintay oo nin mooryaane isku tala xumaystay oos dili. Walaalow, waxaa taliyo urur ka ahaa ururka hadda Halacaas haysta Cabdulaahi Mire. Shan nin oo ganacsata oo Gaaljecela as ugu aarsaday. Kama xunna, xataa diirkayga kuma nixin, waayo waxaan dareemayaa Gaaljecelka meesha joogo waxay ahayd jidkii walaal loo mari jiray inay u maraan. Laakiin afartan nin oo hadda maalin dhaweeta la dili iyo shanta dhaawacantay, waxaan filayaa inaan dadaal dheer geliyey. Laba shir oo runtii talweyne ay ka wada qayb galeen, marna 70 iyo 70 ay ka qayb gashay, marna 50 iyo 50 ay ka qayb galeen. Midna hoteelkii weynaa ee Ilaah baa weyne Afriig aan ku dhigi, midna aan ku dhigi meesha la yiraahda muxuu ahaay Riyaan aan ku dhigi ayaa dhacday. Inaan xaal iyo xumeyn iyo duug iyo jidkii qurxanay aan maro, aan marno ayaan ugu talagalay, waayo dadka dagaalamaayo labadoodaba xildhibaanaan u ahay, dadkii ahalka aan ahayn waa dadkii kala aargoonsan lahay, dadkii muxuu ahay dagaalkooda sii socon lahay minihi.